Adduunyada hilowaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaana loo qabaa, mana la heli doonee. Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Raxmaan raxiim. Jamaacada meeshaan joogta waxay isugu timid tacsida walaalkood oo ku geeriyooda Xamar. Ahlu janno Allah ka dhigo. Dhammaanteenba waada dhimanaynaa, waana soconnaa. Miskiinkaas Allah u naxariista, Aweys Orofeeyo, ahlu janno Allah ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariista walaalkayna oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Awees Maxamed Abati. Waxaan leenahay dhammaantayna fanaaniinta daannahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillaah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Awees Orofeeya. Awees ka sokow ciyaaraha dhaqanka, qalaama rogodka, wuxuu ku darsaday isboortiga. Waa saddex calan la waaye, saddex calanna saddex bahood buu ka baxay. Waan ugu tacsiyeynaynaa. Awalan annagaa isaga tacsiyeynayno, samir Allah naga siiyo. Bahda isboortiga waan ugu tacsiyeynaynaa, samir Allah ka siiyo. Bahda qalaama rogodka aydna waan ugu tacsiyeynaynaa oo macallinka ahaa. Intaba macallin buu ku ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, gadaashii Ilaahay nama fidmeeyo. Adduun waa laga dhammaan, waa la dheelman, wax joogaya ma jiraan. Ducada inaan ku kaalmayno unbaa annaga waajib nagu ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeen, ahlujanno Allah ka dhigo, Aweys Maxamed Orofe. Wuxuu ahay nin amba maaragtay fanka hoggaansha. Waxaan uga tacsiyeyhaynaa suugaanleyda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeyhaynaa fanka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeyhaynaa qaas ahaan hobollada qaranka ee Waaberi dalka iyo dibadda mahay ka joogaan. Waxaan uga tacsiyeyhaynaa eheeladii ou ka dhashay. Waxaan uga tacsiyeyhaynaa magaca Soomaaliyeed. Intii magaciisa iyo muuqiisa taqiin, wax laxan aqoonin waa gaabnaayeene. War magagii horaa looga hadlay, waxuu ahay iyo waxuu soo qabtay horaa loo sheegay. Anigu inaan sii badsho ma rabo. Waxaan ku soo gebagabayhaa janna fardowse Allah ka waraabsho, waana dhaafiyey qayaamada Allah iyo qabriga Allah u qaboojiyo. Gadaashiisana wuxuu ka tegey wax baariyahoo maaragtay ahalo baariyahoo tolka mahow ka joogay ka jooga Allah uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo aan u diraynaa kharaabada gobollada qaranka, bahda isboortiska, anagoo maanta u fidhino geeridii ku timid macalinkayna Awees Maxamed Abati oo ku magac dheeraayay Awees Orofeeyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsane Allah ku kulmiyo. Awees ma ahaynin hobolada Waaberi keliya, wuxuu ahaa jiray nin u soo halgamay dalka, buujiniista ahaayay, adduumaadkoo dhanna kasoo qayb qaatay, karateegana ciyaari jiray, qalamargodkana macalinka ahaa. Maasha Allahu, Ilaahay jannadii fardowso ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna marxuum Aweys Orfeeyo oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, jannatul firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay adduunyada saan waa lislama joogaayo. Adduunyada hilowaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaana loo qabaa, mana la heli doonee. Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Marxuumka wuxuu ka mid ahaa madaxda isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu guddoomiye ama agaasime ka ahaa ciyaaraha tekwanduga. Sidaasoo kale wuxuu ka mid ahaa odayaasha ciyaartooyda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Ee hobolada qaranka ee Waaberi, dhammaan caruurtiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa oo annagaba qeyb aan nahay, aan ka nahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.